Asalaamu calaykum. Sidaan la socono, maalintii Jimcaha ahayd wasiirka waxbarashada wadankaasi Faransiiska Pap Ndiaye ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo daabacay hadal markaasi ay aada ugu caroodeen muslimiinta wadankaasi Faransiiska ku nool iyo guud ahaan muslimiinta caalamka intiisa kale. Wasiirka ayaa markaasi wuxuu dhaleeceyn uu usoo jeediyey arday muslimiin ah xilliga bareega ku dukanaya salaadooda iskuulaadka dhexdooda. Wuxuu wasiirka uu leeyahay ardaydaasi salaada dukanaya xilliga bareega ah ee iskuulaadka dhexdooda ku dukanaya waxay halis weyn ama khatar weyn ay ku yihiin calmaaniyadda wadankaasi Faransiiska ka jirta. Oo wuxuu leeyahay haddii ardaydaasi loo ogolaado inay salaad dukadaan xilliga bareega, waxay keenaysaa in wadanka Faransiiska calmaaniyadda ka jirta inay halis weyn ay gasho oo muslimiinta wadankaasi Faransiiska ay qabsadaan. Arrintaasi wasiirka waxaa sidaasi oo kale taageero weyn u muujiyey duqa magaalada Nice ee lagu magacaabo Christian Estrosi. Duqa magaaladaasi waxa uu sheegay arrintaasi inuu guddi u saariyey oo magaalada Nice laba iskuul oo ku yaala wuxuu leeyahay waxaa jira arday muslimiin ah xilliga bareega ay ku jiraan salaad uu istaagaya muddo kooban iyagoo aamusan oo salaadaasi ay ugu duceynayaan Maxamed ayuu leeyahay. Waxay arrintaasi ay keenaysaa ayuu leeyahay in ardayda kale ee kirishtaanka ay markaasi ay muslimiinta ay ku daydaan oo ay noqdaan kuwo argagixiso ah ama kuwa mayal adag. Duqa magaalada Nice isaga wuxuu u haystaaba salaadan muslimiinta ay dukanayaan inay markaasi ugu duceynayaan Maxamed, oo wuxuu leeyahay salaadaas ay dukanayaan waxay keenaysaa ayuu leeyahay in ardayda kale ee kirishtaanka markaasi ay muslimiinta ay ku daystaan oo markaasi ay noqdaan kuwa argagixiso ah. Taasna hadalkiisa waxaa ka muuqata in salaada aynu dukanayno muslimiin haddaynu nahay markaasi aan kula hadlayno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna markaasi si toosa weerar ugu hayaa ama u aflagaadeynaya Nebi Maxamed oo leeyahay waxay taasi keenaysaa inay noqdaan kuwa argagixiso ah maadaama ay la hadlayaan Maxamed ayuu leeyahay. Haddaba labadan mas-uul ee wadankaasi Faransiiska ah, wasiirka waxbarashada Pap Ndiaye iyo ninkan lagu magacaabo Christian Estrosi oo ah duqa magaalada Nice, hadallada ay ku hadleen waxaa aada uga carooday muslimiinta magaaladaasi Nice ku nool iyo guud ahaan muslimiinta wadankaasi Faransiiska. Sidaasi oo kale baraha bulshada ayaa aada looga hadlayay arrinta labadan mas-uul ee Faransiiska. Dadka Faransiiska qaarkood ayaa waxay leeyihiin wasiirka waxbarashada Pap Ndiaye isagu waxa uu ku fashilmaba xilkan loo dhiibay ee wasiirka waxbarashada, oo wuxuu doonayaa in uu ku qariyo arrintani, markaasi uu ku qariyo arrinta muslimiinta salaada ku dukanaya fashilkiisa. Duqa magaalada Nice isaga sidaasi oo kale waxa uu codsi uu u qoray madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Macron, oo markaasi uu kaga codsanayo in arinta dadkan muslimiinta ee salaada xilliga bareega ku tukanaya in yacni markaasi sharci laga soo saaro oo loo diido ardaydaasi muslimiinta ah in xitaa salaada ay ku dhex dukadaan xilligooda bareega ay ku jiraan iskuulaadka dhexdooda. Dadka Faransiiska ayaa markaasi iyaga oo qaarkood Kristaan ah aada uga carooday oo waxay leeyihiin waxaa halkaasi ka baxaysa ayay leeyihiin xuquuqda diimaha markaasi, oo xaq ay ardaydan u leeyihiin xilliga bareega inay salaadooda ay dukadaan ama markaasi ay iska jeesaan ama markaasi ay yacni heeso ama waxay doonaan ay sameeyaan, maadaama qofkan uu ku jiro bareegii isaga uu xaq u lahaa uu salaadiisa uu ku dukanayo, aysan ahayn xilli casharo ay socdaan ama duruus ay socdaan. Sidaas darteed Faransiiska waxaa moodaa yani aan sidaan la soconinba uu horey u ahaa wadanka koowaad ee wadamada reer galbeedka ee markaasi aadka loogu necab yahay Islaamka. Sanadihii ugu dambeeyey ama 10kii sane ee ugu dambeysay Faransiiska wuxuu ahaa mid markaasi aada u diidan islaamnimada. Markaan tusaale kasoo qaadano wargeys kasoo baxa wadankaasi Faransiiska Charlie Hebdo, wuxuu ahaa mid marar badan aada u aflagaadeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo markaasi muuqaalo kartoona ka sameeyey, welibana ku tilmaamay mid argagixiso ah ama waxyaabaha qaarkood ee innaga aan halkan kasoo gudbin karin uu ku tilmaameen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xilligaasina oo markaasi ay keentay in markaasi dhalinyaro badan oo muslimiin aada u caraysan ay wargeyskaasi xaruntiisii ay weerar ay ku qaadaan, isla markaana ay halkaasi ku dilaan dad gaaraya 12 qofood. Faransiiska arrintaasi kama waantoomin oo markaasi waxaa dhacday wadamo badan oo wadamada Islaamka ka mid ah in ay iska joojiyaan ganacsigii ay la lahaayeen wadanka Faransiiska. Hadda Faransiiska wuxuu u muuqdaa markaan in xitaa ardaydii muslimiinta ah xilligoodii bareega ay xaq u leeyihiin inay salaadahooda ku dukadaan loo diidan yahay oo la leeyahay salaad ma dukan kartaan.
Haddii aad dukataanna, waxaad halis ku tihiin calmaaniyadda waddankaasi Faransiiska ka jirta, oo waddanka Faransiiska waxaa ka dhigaysaan waddan markaasi muslim ah. Sidaasi oo kale waxaa la leeyahay, haddii aad salaada ku dukataan dadka Kirishtaanka hortooda, waxaad keenaysaan in dadkii Kirishtaanka ay muslimiin ay noqdaan, laakiin muslimiin argagixisa inay noqdaan, oo dadkaasi aad ka dhigtaan dad mayal adag oo wax dila ama wax xasuuqa. Faransiiska waxaa looga arkaaba marka aad fiirisid muslimiinta salaada dukanaya, dhaqankooda islaamnimada, waxaa loo arkaa inay yihiin dad argagixisa ah oo dadka dhibaateynaya. Sidaan horay ula soconay, Faransiiska wuxuu ahaa wadamada aadka loogu necab yahay dadka muslimiinta ama islaamka. Waxaa horey loo soo jeediyey ama shuruuc looga dhigay in hablaha muslimiinta ah ee dariiqyada maraya aan loo ogolayn inay qaataan xijaabka. Sidaasi oo kale dumarka muslimiinta ee iskuulaadka dhiganaya waxaa loo diidaa iyaga oo xijaaban in iskuulaadka ay galaan, oo waxaa lagu qasbaa inay xijaabka marka koowaad ay iska turaan oo timahooda la arko. Iskuulaadka banaankooda waxaa taagan nin markaasi kormeeraya oo fiirinaya ardayda muslimiinta ee dumarka ah ama haweenka ah inay xijaabka marka koowaad ay iska tuuraan. Taasna waxay keenaysaa mar walba in Faransiiska nacayb loogu sii qaado dunida islaamka oo dhan. Arrintan dowladda Faransiiska ay sameynayso 10kii sane ee ugu dambeysay waa mid markaasi aada loogu dhibaateynayo dadka muslimiinta ah, haddii ay noqon lahayd aflagaadada lagu hayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo markaasi ay ku tilmaamayaan xuriyatul qowlka, sidaasi oo kale aflagaadada lagu hayo mas-uuliyiinta muslimiinta ah, gaar ahaan markaa fiirisid hadda aflagaado badan ayay waxay u geysteen ninka lagu magacaabo Erdogan, oo markaasi ay ku tilmaameen wax aan halkan aan markaasi aan ka sheegi karin, oo xitaa sawiro qaabdaran ay ka sameynayeen isaga oo ay ku haystaan oo keliya inuu yahay qof muslim ah. Haddaba arrintan hadda ugubka ah ee markaasi ardayda muslimiinta la doonaya in laga joojiyo in salaad ay ku dukadaan iskuulaadka dhexdooda waxay walwal badan ay ku haysaa dadka muslimiinta wadankaasi Faransiiska ku nool, halka dadka qaarkoodna ay ku tilmaamayaan oo aanan muslimiin ahayn in markaasi ay xadgudub ku tahay arrinta markaasi diimaha ka jira wadankaasi Faransiiska. Waa sida dadka Kirishtaanka markaasi ay baraha bulshada ay ku daabacayeen.